Halkani waa BBC da Kashka. Inta aan muuqaalka gudaha u galin, sii saar like muuqaalka. Wararka waxaa ugu waaweyn. Hi guys, Kashka waaye. Daayar lagu jaawareer astaantiisa qofnimo, aadna u jecelka ganacsiga makeupka iyo kala gudbinta dhar hoosaadka lagu xariiftamo. Xiddigan salaadaha waajibka ka hormariya skin care, halka uu awood u leeyahay in saacado gudaheeda uu isku maro 14 dukaan oo salon ah, isagoo indhaindheynayo habqoridda suniyaha, xidhashada eyelasheska iyo dabista madaxa uu ku yahay macalin fara fudud. Wixii shaqo caalamka yaala ayuu daayarkan ka doorbiday in uu suniyaha xiiro, markii uu doonana isku jameeyo dirac bacweyne ah, kuuna sheegi karo habka dhexda loo geliyo diraca. Daawada, daayarkan waxaad si fudud u dhihi kartaan: "Mrs Ashraf, dhibka naga dhaaf, quruxow." Daahir Lugay inaan ku hilmaamo waxaa ka horayso inaan fanka iskaga baxo. Jiiskii ugu wanaagsanaa soo maro jiisaska Soomaaliyeed. Sababta aan kuu leeyahay ma garanaysaa, daawade? Waa jiiskii ugu horeeyo ku taajiro lug aan wax dhaqdhaqaaq lahayn. Taasina waxay ka dhigtay legend lacag ka sameeyey lug aad jeebka iskaga ridan karto, haddaan doontana aad ku ciyaarsiin karto ilmahaaga. Keliya waxay ku dhib qabtaa shiir kugu qasbi karo in aad iyada dhan ka goyso lugtan dhoola caddeynta badan aan wax damiir lahayn. Qays Qaysar, daayir u soo shaqo tegay dhicista lacagaha gabdhaha Soomaaliyeed. Xiddigan calaacalka badan ay u sii dhayr tahay diirista sawirada qaarka hore. Xiddigan ayaa dacwo ka ah gabdho Soomaaliyeed uu ku wareeriyey erayadan: "Qalbi waa Qayska caanka, please 10 ii soo geli, meel baan taaganahay." Bahluulkan ayaa ku hooyo ah xiddiga skin careka Mrs Ashraf. Haddaad doontaan waa ugu wici kartaan Ashraf walaalkiisow shaqayso. Saaxiibayaal, waxaan idiin ballan qaadayaa muuqaalka haddii 60,000 oo like saacado gudaheeda ku saarto in aan si deg dega ku soo samayn doono soo laabashada Hanan iyo Queen Xafsa. Dhammaantiina waa mahadsantidiin, sidaas iyo nabadgelyo.